Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channelkeena ku xiran, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan maanta barnaamijka waxaa kaga bagan doontaan Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindi. Qodobada maanta taagan ayaan barnaamijka kula foogari doonaa. Sidoo kale box officeka ganacsiga filimada ay sameynaya KGF iyo sidoo kale Beastina waan fiirin doonaa. Intaan guda gelin barnaamijka, fadlan subscribe noo saaraan, ilowin inaad muuqaal kale noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo SBI 5 The Brain, waqtiga rasmiga la daawan doona. Filimkan waxaa hogaamiyey megastarka lagu magacaabo Mammootty. Saaxiibada, sida hadda officialka loogu dhawaaqay, filimkan waxaa la daawan doonaa 1da May ayaa la daawan doonaa, bisha kaabi nagu soo haysan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado lagu daawan lahay. Sidoo kale inta saac uu soconaya, saaxiibada qiimaha badan, si official ayaa loogu dhawaaqay. Filimkan waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Jonsoro. Sidoo kale waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana U certificate, oo la micnaha Universal Adult Certificate ayaa la siiyey. Qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimka inuu soconayo ku dhawaad 2 saac 42 daqiiqa ayuu soconaya. Hadda, saaxiibada qiimaha badan, official filimka Mammootty hogaamiye ka yahay lagu magacaabo SBI 5 The Brain waxaa la daawan doonaa 1da May ayaa la daawan doonaa, sida hadda officialka loogu dhawaaqay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, markaan waxaan qodob idin ka haynaa SRK ama Shah Rukh Khan. Sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan dhawaanihii maalmihii ugu dambeeyey wuxuu dawaskooda filimka uu director ka yahay Atlee, laakiin weli magac laguma bixin. Laakiin hadda filimka magacaan waxaa lagu yeeraa Lion. Saaxiibada, sida hadda shaaca laga qaada, filimkan waxaa la sameyn doonaa break ama short break ayaa la qaadan doonaa. Sidoo kale duubista filimkan waa la hakay sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale jadwalka xiga filimkan duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha June ee sanadkan 2022 ay isku soo laaban doonaan. Sidaan ka warqabna, saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan bilihii ugu dambeeyey wuxuu duubis ku waday. Sidoo kale filimka uu Atlee u sameynaya dhankaasi Mumbai ayay shaqada filimkan ka socotay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan duubistiisa inay ku socotay dhankaasi Film City. Sidaa daraadeed ku dhawaad 180 maalmood shaqo uu ka waday filimka Lion, saaxiibada qiimaha badan, SRK hadda break ayuu filimkan ka qaatay. Sidoo kale wuxuu duubis ku bilaabay filimka kale uu sameynaya Rajkumar Hirani, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, SRK farqiis oo buuxan. Sidoo kale shabakada Bollywood Hungama waxay soo daawacaysaa filimkan Atlee u sameynaya Shah Rukh Khan waxaa la sheegay miisaaniyad ama budget gaaraya 200 oo crore ayaa filimkan galaysa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Pathaan oo SRK hogaamiye ka yahay asna miisaaniyad ku dhow 250 crore ayaa galaysa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo SRK wuxuu diyaar u yahay markaa inuu soo laabto. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan director Atlee uu sameynaya SRK waxaa la daawan doonaa bartamaha sanadka dambe 2023, taasoo ka dhigan, saaxiibada, ninka ah SRK sanadkan ugu soo foodle dowlahana gaarsiiyo ku dhawaad laba film ay usoo bixi doonaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan uu Atlee u sameynaya SRK waxa atirisho kuwaad ka atirishada lagawada dambeeya waa gabadh lagu magacaabo Nayanthara ayaa filimkan atirisho kuwaad ka. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha kale lagu magacaabo Sanya Malhotra. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha laga dambeeya ninka lagu magacaabo Sunil Grover. Sidaa daraadeed maanta warka jira wuxuu yahay SRK wuxuu hakad ku sameeyey filimkan dubista uu ka waday. Sidoo kale bartamaha bisha June ayaa laisku soo laaban doona, siduu director Atlee shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maalmo kore waxaan idin wadaagan, sidoo kale soo gudbini ninkii ahaa Suldaan Mahesh Babu gebi ahaanba duubista filimkii Sarkaru Vaari Paata inuu soo gabagabeyey, sidoo kale u dhiman tahay leys. Sidaa daraaddeed hadda, saaxiibada qiimaha badan, akhbaarta ka cusub filimkan waxay tahay heesta ka dhibneed filimkan duubistiisa maanta oo ah talaada, maanta oo talaada, saaxiibada qiimaha badan, duubista heestan ayaa la ambaqaaday, sida ay shaaca ka qaadeen qolyahaas kale filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Mahesh Babu filimkan wuxuu la imaan doonaa 12da May, bisha kaabe nagu soo haysa ayaa filimkan gudahaan dalka Hindiya daafaha caalamka laga daawan doonaa. Sidoo kale suldaanka filimkan oo film ku xarakeyn doona. Sidoo kale filimkan waxaa tirisho kuwadkaa gar lagu magacaabo Krithi Shetty ayaa filimkan tirisho kuwadkaa. Sidoo kale waxaa maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo My 3 ayaa maalgelinayso. Sidoo kale filimkan waa film action iyo sidoo kale trailer iskugu jira. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan heesta ugu dambeysa dubisteeda ayaa maanta la ambaqaaday, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan akhbaar idinka haynaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa loo hagar baxay. Sidoo kale film samee, film qarash gareeyaha, producerka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, oo hagar baxay. Sidaan ka warqabnay, Sajid iyo sidoo kale Tiger Shroff waxay soo wataan filimkooda weyn lagu magacaabo Heropanti 2, kaasoo la daawan doona 29-ka bisha aan kuda jirnay, Ciidulfidriga isbuuca ayaa la daawan doonaa. Akhbaarta cusub waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan lagu magacaabo Tiger Shroff filimkan wuxuu kusoo bandhigi doonaa actiono waale. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu duubo guud ahaan dalka Hindiya, sidoo kale daafaha caalamka ayaa lagu duubo. Meelaha lagu duubo locationada waxaa ka mid ah dhankaasi UK ayaa lagu duubo, India ayaa lagu duubo, Ruushka, Thailand, Abu Dhabi, dhammaan intaas ayaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu duubo. Akhbaarta xiisaha leh waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay filimkan duubistiisa intay socotay Tiger Shroff ku dhawaan 45 ilaa 50 suud ayuu filimkan xirtay. Sidoo kale damage ama dhaawacyo badan ayaa suudadkan soo gaartay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, ninka ah Sajid Nadiadwala Wiilkan wuu hagarbaxay maadaama filimkan Heropanti 2 ninkan lagu magacaabo Tiger Shroff, saaxiibada qiimaha badan, action mawaali uu kusoo bandhigi doono. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Heropanti 2 waxay tiyaataro ku hardami doonaan filimka kale Ajay Devgan oo wato lagu magacaabo Runway 34. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ahmad Khan. Sidoo kale filimkan waxaa muusigada u garaacay ninka lagu magacaabo A.R. Rahman. Sidoo kale filimkan waxaa atirisho kuwaadka Tara Sutaria ayaa atirisho kuwaadka. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahaa Tiger Shroff waa loo hagarbaxay maadaama filimkan action wali uu kusoo bandhigay. Sidoo kale in ka badan 50 suit ayuu filimkan xirtay, sida shaaca laga qaaday. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimka weyn lagu magacaabo KGF Chapter 2, 5 maalmood uu gudagelay, sidoo kale ganacsi u sameeyay ayaan isla fiirin doonaa. Filimkan weekendiga koowaad ayuu dhamaystay, sidoo kale maalmaha shaqada working day ayuu, saaxiibada qiimaha badan, filimkan gudagelay. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa guud ayaan isla fiirin doonaa filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, day 5 maalintiis shanaad dhankaasi Telugu wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 8.20 crore ay soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 5.10 crore ayay ka heleen. 5 maalmood dhankaasi Telugu filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 93 crore, waa canshuurta ka hore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami ku dhawaad gaaraya 58 crore bar ayay ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 78 crore. Siduu dhamaystiran noqdo waxaa laga rabaa dhankaasi Telugu inuu kasoo lacag gaarayso 20.34 crore, waana u badan tahay inuu dhankaasi Telugu filimkan hit dhamaystir ka noqon doono. Filimkan ganacsigiisa 5 maalmood isla fiirin doonaa. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeybay sida lacagaha u kala hereen. Sidoo kale gobolada dhankaasi Karnataka, qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 58.60 crore ay ka heleen. Dhankaasi Telugu waxay ka heleen 58.60 crore ay ka heleen. Dhankaasi Tamil Nadu waxay ka heleen 18.25 crore ay ka heleen. Dhankaasi Kerala filimkan waxaa laga lacag gaarayso 14.20 crore ay ka heleen. Dhankaasi iyo saaxiibada qiimaha badan, Waqooyi Hindi filimkan waxaa laga helay lacag gaarayso 110 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Overseaska filimkan waxay ka heleen qolyaha cajaladaha qeyb lacag gaarayso 51.40 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeyb. Saaxiibada qiimaha badan, saamiga kusoo aaday 5 maalmood waa lacag gaaraysa 311.15 crore ay ka heleen. Filimkan ganacsigiis waxa loo yaqaana world gross wuxuu soo xiray lacag gaarayso 623.80 crore ay soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen 3.111.15 crore ayay ka heleen. Filimkan ogaada, saaxiibada qiimaha badan, lacag adag ayaa lagu iibsay. Sidoo kale xujo adag ayaa hortaal maadaama ku dhawaad lacagtan lacag la mid ah ku dhawaad 300 ama ay u dhimantahay siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Wayna u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda loo dorosaya filimkan weegiis koowaad markuu dhammaysto inuu clean hit ama hit dhammaystiran noqon doono. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada kale uu sameeyay barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jeeda aragtada comment noo gareeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dhisay, saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale muuqaalkan ayaa laga baqinay, saaxiibada qiimaha badan, in la like gareeyo. Sidoo kale waxaa idin leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan kariim. Intaan barnaamijka barnaamij midka kulmayno, sidaas amaanaan lah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.